Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa jeediyey khudbadda sanadlaha ahayd, taasi oo u jeediyey aqalka Koongaraska, taasi oo lagaga hadlayey xaaladda dalka iyo waxyaabihii u qabsoomay dowladdu intii ay jirtay.
Here in the United States, we are alarmed by the new calls to adopt socialism in our country. America was founded on liberty and independence and not government coercion, domination, and control. We are born free and we will stay free.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa jeediyey khudbadii sanadlaha ahayd, isagoo u jeediyey labada aqal ee dalkaasi, taasi oo looga hadlayay xaalada dalka iyo waxyaabihii u qabsoomay dowladdu muddadii ay jirtay. Madaxweyne Trump ayaa khudbadiisa waxa uu si gaar ah kaga hadlay dhaqaalaha, arrimaha socdaalka, qodobka muranka ka taagan yahay ee derbiga laga dhisayo xuduudda Maraykanka iyo dalka Mexico, qodobo arrimaha dibadda khuseeya sida sababta maamulkiisu u taageerayo hogaamiyaha mucaaridka ee Venezuela, isagoo si faahfaahsan uga hadlay arrimahaasi oo idil. Munaasabadaasina waxaa goobjoog ka ahaa mudanayaasha labada aqal ee Koongareeska iyo Senate-ka dalkaasi, waxaana madaxweynaha Maraykanku uu ku booriyey inay go'aan ka gaadhaan howlaha dowladda horyaala, sidii loo xalin lahaa muranka siyaasadeed ee ka taagan, sidii loo sugi lahaa ammaanka dalkaasi, isagoo ula jeeda dhismaha derbiga xadka Mexico iyo Maraykanka. Qaar ka mid ah siyaasiyiin u muuqday inay isku aragti ahaayeen madaxweynaha Trump oo hadal jeediyey ayaa in badan taageeray dadaalka uu wado madaxweynaha, gaar ahaan xakamaynta soogalootiga, balse waxaa jira kuwo kale oo si weyn u lafagurayay dhibaatada bini'aadanimo ee ka dhalan karta, waxaana jira qoysas badan oo ku dhex lumay xuduudda, caruur iyo waalidiintooda. Dhismaha derbiga xadka ay wadaagaan Maraykanka iyo Mexico ayaa qayb weyn ka qaatay khilaafka siyaasadeed hay-adaha dowladda Maraykanka, kuwaasi oo sababay inay hakad galaan howlihii shaqo ee dowladdu. Aydaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Eryal.